Xataa cariish hadduu ka dhisto, geedo isa susuray hadduu ka dhisto, wallaahi wuu ku nasanayaa, aad iyo aad buu ugu nasanayaa. Tolkii oo halka wala maxay ahayd wuxuu arkayaa xoolahoogii iyo adduunyadoodii iska kala wato arkayaayo, stress waxna ma helayaan, moogtahay. Marka odyahu xitaa marka waalidadu waaweynaadaan oo kale, hooyadii aabihii markay weynaadaan, dhulkaabaa la tegaa oo lagu nastaa. Halkaa yuu iska tegayaa, maxay caafimaad buu ka helayaa. Marka reer Jabuuti oo dhulkiina tega, hadday city tahay iyo hadday maxay ahayd ay guban tahay, dhulkiina tega. Ilaahay dhulkiina buu ka dhigay nicmad, laakiinse nimcadda indhaha ka xidhan inay tega. Maanta soo tijaabiya, ciyaaladana tuulooyinka geeya. Saa nii sheegay, xoolaha soo bartaan, wax kastaa soo bartaan, xawayaanadaa soo kala bartaan, geeya dhulka. Waa kaan iga gelmin hadlayn maadeeraya.
Waa sidaas tii inaadir ee saacad ma joogtaa inaadir kol ku soco adiguna adaana hadline.
Waan maqlaa, waan dhegeysanayna, ku socda. Horta kan ag fadhiya uu qosqoslaya maca xafaja.
Waa ninkii anaa kuu sheegaya kaina, waa ninkii waankii la oranaya Ciisuu kusoo dhaawaceen, ftada laga soo dhaawacay markii dhaweyd oo dagaalamaya yidhi weeyaan. Waa waankii weli ma bogsan, wuu dhaawacii buu leeyahay weli.
Waa muu bogsan lahaata.
Waa isaga Ah, waa isaga inaadir, ha uu dhaawacan yahay weli.
dhakhtarkii ku jira. Waan dhegeysanaya, ku socda, ku socda. Juweliya xataa joogtay, ku socda.
Waa sida ay sheegtay, waa sida ay gabdhaheenu sheegeen, way inamadeenu sheegeen weeyaan. Haa, Ciise way dhamaatay inaadir. Nin waalan iyo Ciise waa loo qoslaa, waxa waa lasoo dhameeyey inaadir. Muddaduu ka kacay, anagu xafladan baan u soconay. Dee xafladdii maxaa naga raacay? Waa la arkay tii naga raacday xafladdii. Marka tani hadduu Ciise ku kici waayo, de waxa de ma dhici karta haddii talo khalaas waxbaa Ciise ka ah. Marka waa in lasoo dabiibo. Marka calaa kulli xaal uu kacay, waxaa la joogaa waqtiga nin kastaba meeshii uu Ilaahay ku abuuray iyo wuxuu Ilaahay u qoray uu cunayay isagu. Haa, abe miiga, okay, qaado inaad qaado qaado.
Dadka soo qabsa dee deeqa. Dadka ma soo qabatiin?
Dee ma gacanta ma taagna, maxaa qabtaa inaad gacanta ma taagna dee.
Inaa lilah kun Ciiliya inantii baan igu daalay.
Dee inaad gacanta ma taagna inaader, waa eeg, waxba gacanta ma arkaysa adigu, ma arkay anu gacan, maxaan qabtaa inaader?
Arkayno, ma arkayno. Markaa qof soo qabsado, anaaba dhowr qof soo
Ma arkaysiin mala, ana arkay, kun ciil baan igu daalay.
Merci, merci Toosan. Hono, marka Ifraaxay, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Guban marka maxaa loo qorsheynaya? Adiga Ifaad ii macneeya.
Guban waxaa loo qorsheynayaa, qorshaha guban in la dhiso oo gubanta ugu horeysa loo qorsheynaya guban calanka in laga taago, inaan goosano marka ugu horeysa. Marka aan goosano, hadda imika kuwaana dhex jooga moogtay xanuunka qaba iyaguna, marka aan kuwan iska saarno een goosano aan calankeena ka taagano guban, waxaa la yidhi nin kastoo Ciise adduunka meeshu doona ku noolaado jagadu rabaa laga siinaya ayaa la yidhi. Eeg adayaa, nin kasta oo Yurubta jooga amba Jabuuti jooga, Ciisaha jooga amba Etoobiya jooga amba Shiinaha iyo Ruushka jooga, Ciise Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero. Ciise meesha kastuu joogaba guban jagaa laga siinayaa uu dhisan. Inala yaalo reer Dudub ah ay rag ayagu guursadeen baa nala degan, kuwana waa la saarayaa. Haa, marka Xariirad waa lagu xagaaga bixi karaa. Ciisaha raba guban inuu tago magaalada la yidhahdo Xariirad oo magaalo weyn ah oo reer Geediga u badan yihiin iyo reer Kuulka naarnaar, labada naarnaarka ah ayaa labadaa maamula. Waa magaalo weyn oo dhisan, waad ku xagaa bixi kartiin qofkii Ciise raba. Haa, waa taas inaad waxaa laga maagan yahay afarta inalayaalka reer Dudubna waa laga saaraya.
Ana yara daa Ifraaxay, anaa yara qaadanaya.
Aye inaadir, aye inaadir, ku soco.
Muudka gal, codka igu soo noqonaya. Horta dhulkan aan joogno ma aragta, waa Yurub. Yurubna baadiyaha la tegaa. Talmo ay ka dhargeen ma aragta, badaradihii dhaadheeraa iyo biirooyaashii iyo madax wareer ay ka qaadeen, baadiyahay tagaan. Ma fahanti? Baadiyaha maxaa loo qaataa? Toonto. Toonto maxaa lagu dhaha horta af Soomaali? Intaa iga caawi, Ifraaxe.
Buul buul.
May, toontka la iibsado. Toontka la iibsado, toontka la iibsado ee u eg, maad aragtay dhul.
Shiraaca weyn de, shiraaca weyn.
Taambu, shiraaca weyn.
Hada shiraaca weyn de,
Amba taambuu loo yaqaana.
Shiraacaasi.
Babaxa taambuu loo yaqaana, sax.
Taambuu bay shiraaca wakaas waa lagu iibiyaa dhulkiina. Haddaad baadiyaha tegaysiin.
Wallaahi oo bilaahi, caanaad kasoo dhergaysin, caano bilaasha, toonkairiska qaata, balna qaata. Ma fahanteen? Maskaxdiinaa lasoo dejiyaa. Internet iyo telefoon iyo waali baad kasoo raysanaysiin. Anaa qisad niiga sheekeyna. Beri baa baadiyaa lay geeyey. War subagan dhan waxaan moodaya sida saliidka ina loo sameeyo, saliidda caagadaha inta lagu shubo yaan moodayay. Markaan baadiyihii tagay, wax badan baan soo bartay. Waxaa la i baray sidii subaga loo lisayay, inay saliid ahayn subagan yaa, oo la lulo oo la kala saaro, oo maad aragtay kolba dhinac loo kala saaro udgoonka, oo marka dambena toon iyo basal lagu sameeyo, oo macaanka subagii baasaaye Jabuuti yaalle muuska lagu ridqayay ee Somaliland ka imanayay. Horta maxay ku daraan? Muus bay ku daraan, muus bay ku xashaan iyo maaragtay.
Ka ciisaha naturel.
Muus kuma daraan baa la yidhi, dhegayso, muus kuma daraan baa la yidhi.
Waxbay ku daraan macaan macaana.
Dhegayso, waxay ku daraan baa la yidhi.
Garna wax bari bari.
Naa waxay ku daraan baa la yidhi Dhuuxa geela, dhuuxa geela, dhuuxa geela.
Maxay tahay waxan joonka?
Waxna way ku daraan, caagadna way ku shubaan, oo caagadu siniin ba u yeeshaa moogtaa. Suur yar bulee soboga xaggan ka yimaada Somaliland, laakiin ka galbeedka ka yimaada waxaa lagu shubaa conkos baa lagu shubaa. Maxay dee ariga saanta ariga oo dee nadaamiyeen.
Raaxada de xoolihii baa saa loo lisay, dhafash fash, oo weliba markaa weliba waxaa idhahdaa caanahan maad kululayseen ina lama kululeyne. Marka saca iyo laga soo dhisa, maad aragtay, geela yayba caanuhu kulul yihiinba. Waxaa idhahdaa caanahan maad soo kululaysan, lama soo kululeyne sacaba sa. Waxaasoo dhan baa lasoo baranaya walaal. Caruurtu waa inay soo bartaan caanaha sida loo liso, in sida loo kala saaro subaga, cawska, wax kaste. Xataa baadiyo way fiican yihiin. Waadka rasuulka la geeyey calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu way tegi jireen, gaaladan way tagaan baadiyaha. Baadiyaha maxay haydee sitina waa nadiif, dhul xariira oo udgoonta mabooramadan uraysa ee meel kasta lagu xaaro, ay eesha gow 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 ka leeyihiin, ee buuqa midhane, ee qodhow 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 qadha qadhow qodhow, maxay hayde in wala buuq madaxaagu saa u qayleeyo. Waa reedha meeshaasi buuq male, soo qoslayaan, buuq male, gaari ma maro. Maskaxda caruurta wax badan bay soo baranayaan. Wallaahi wabilaahi, wax badan baa soo baranay. Ciisow, ciyaalkiina soo bara, baadiyaha soo bara. Baadiyo way fiican yihiin, caano macaan oo saa loo dhisay oo waxaan kuri maasha Allah, inaa lilah. Weliba dee tigaad bay cunaan dee, maaha dee sidan magaalada ee furunka ay cunayaan, maad aragtay, bariiska cunayaan. Waar tigaad fresha la cunayaa, fresh wax kasta waa caano fresh, tigaad fresh, khudrad fresh. Bis acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maalintii aan ka imid waxaa la yidhi alayna ter maxaad soo siiseen? Alla maanta inaan caano freshaan soo cabee, caana nidoogii baan ka badbaadnay, caana nidoogii daasadeena loo laaqlaaqayay yaan saddexdaa bilood ka badbaadnay. Markaa ciisow, baadiyahana taga, way fiican tahay, soo barta dhulka, dadkiinana soo barta dee. Haa, dadkaygiina waan soo baranay, xataa dadkiinaad soo baranaysiin sida baadiyaha loo nool yaad soo baranaysiin, sida cokasta loo lulo yaad soo baranaysiin, waxyaalo badan in xataa aqalada baadiyaha baallada laga sameeyo in waa tigaad baxday baxday baxda uno markii dambena laysku taxtaxay yaa baadiyaal oo waa la dubaa oo bisinka alla. Waxaan soo bartay, maasha Allah, maasha Allah, waxyaalo badan baa soo bartay. Marka ininkuna soo barta, wallaahi soo barta. Berigaabaa wax badan soo bartay. Baadiyaha tega, xataa haddaad wax kala weydiin baadiyaha tega. Hadday noloshu qaali nagu noqoto, baadiyuhu waa raqiis, lacag nigagama baxayso, noolka yarun baa nigaga baxaya. Qaata toonkiina yar qaata, balkiina yar qaata, ma fahantay? Shaamboogiina yar, saamuuntiina yar, cadarkiina yar, waxaasoo dhan iska qaata. Raaxada adduunka waar wa aniga yidhi inersity, innaa lillahi wa inay raajicuun. Inersity nimcad baa taalla, nicmad baa saa u taalla. Weliba xabxabkii baa iska baxaya, xabxab bilaasha in waxa iska baxaya, maad aragta, bartiiq bilaash, meesha tamaadkii baad guranaysaa, maasha Allah. Agow gow meesha tega aye dhulkan baase in buuqa iyo qaylada oo maad aragtay daxal daxal uraya ka raysta. Magaalahan daad magaalo ka baxo magaalo kale teg, waa tas weeyaan. War gaaladan dhan wallaahi baadiyahay tagaan, baadiyahay tagaan gaaladan dhan, ma fahanti? Markaas waa inaa city soo aragtiin, waa inaa baadiyaha soo aragtiin oo soo raaxaysatiin, raaxada ka qayb gala, maasha Allah. Waana ka baxay.
Caytamayaan adeero oo la yiraahdo Guhaad Guhaad.
Ha iska caytame, wax waa u fiirsan, ha u fiirsan.
Wuxuu leeyahay
iska caytame iyaga.
Guhaadow in adeero ma raadin sida oday ku dhalay Oromo.
Dee eeg, jaaluusnimo lama waayayo.
Ah, waa Oromada dhashay
Booramo ayaashu waq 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 kala yihiin.
Waan arkayaa Oday xuna xafajaa weeyaan.
Waa Oromadii buu raadin lahaa ninkii dhalay Oromada ahaa.
Uu gaajoonayo sadaqad buu rabaa.
Garaac garaacda maxaa lagu sii daayay naa war Ciise ma
Ma iska daaya, maya meesheenu iska dhaafa.
Maanta iska daaya Dee way cadhoonayaan, way kacsan yihiin.
Waa reerkii aan laynay CTA, waa reerkii aan laynay.
Way cadhoonayaan, way kacsan yihiin.
Waa cadhoonaya, waa reerkii aan laynay
Lacagtay ka mudaharaadaya laga leexinayeen. Waa inaad maanta iska daayeen, iska rabtaan.
Bilaa macniga Ilaahay Ilaahay baa nacay.
Ha ha ha. Iska daaya, waa fasax.
Toddobaadkan bisha ay bilahan dhammaanayaan ee waxaa la wadwado way iska geydhanayaan, way cabaadayaan, way nacaayayaan, lacagtaasay arkayaan, lacagtaasaa dilaysa.
Maxaa yaala? Ay baa ku wareeriba, ay baa ku cunibe.
Marka iska daaya, hay nacaayaan, waa caadi. Inagu meesashkiina u gudbisada dadkiina. Midda kale, siiti siiti siiti, galbeed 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 ku celcelinaysaan. Guban baan u soconnaa annagu, guban xataa waan u soconnaa. Ciisuhu haafka u socda siiti, haafka kale guban bay u socdaan. Anugu waxaan ku jira ciidanka guban u socda ee subagga iyo caanaha iyo Yaa inaade.
Aniguba guban guban kusine. Guban baan teginaa kusine, guban guban guban, raggan xafajada Ugaaska wuxuu dila dila buu yiri ugaaska.
Guban baan u socdaa anigu. Dhulka qabow baan u socdaa. Beerta iyo kalluunka.
Furuqa.
Haa, laakiin gadabursigu saaka galabtii caydi uu bilaabay iyuu ilaa hadda ku jiraa. Ciisow fahma, gareef bay ku jiraan, way mudaharaadayaan, way caroonayaan. Ka daaya, iska caytamaan, ilaan lacagtan iyo waxaan laga leexinaya diidayaane, way iska galgalanayaane. Daaya, iska daa, iska raftaane. Idinku xayisiiskeena uun inoo wada iyo caanaha iyo adduunkan maad aragtay ilmaadeerayaalo. Midda kale waxaan ku rabaa inaan ku daro Toysan, sida ay Toysan idinku sheegtay weeyaan. Dadkan cadaankee la noolahay ilmahooga kolka iskoolka sidaa loo xidho, wallaahi intay kaxeeyaan bay miyigoodii geeyaan miyigii. Markaasay ku leeyihin ilmuhu waa in dhirta sida loo beero uu barto, waa in maad aragtay uu geedaha sida loo guro uu barto, waa inuu maxay ahayday furiiga iyo lagiimka sida loo guro waa inuu barto, caanaha sida loo liso. Waxaan ku idhi caanaha la lugayo ee la cugayo ha sheegin, malabka naatiirka bay ku leeyihiin. Ilmuhu waa inuu naatiirka soo barto. Dhasha Ciise, gabadh Ciise dhasheeda, wiil Ciise dhashiisa waa inay halkaa geeyaan. Nimankan Ciise ee maad aragtay ee gaadhigada uu fadhfadhaya Jabuuti waa inay dhaqankooda eeg. Dhaqanku waa kultuur, waa halkii aad ka soo abuurantay. Ambiyada iyo rasuuladii baa adhiga jirayay. Marka Ciisahan uuba faaqayba. Ciisoo dib u noqda, iskuulkiinii hore dib ugu noqda, miyadii taga, caanaha lista, ubadku waxa bartaan. Waa inaad maaragtay aan dib buuggeennii, buuggii xeerka Ciise waa in dib loogu laabto. Naatuurka waa in lasoo barto caruurta sidaas le. Kadaalig hadday rudu laba cisho ku joogsato, cishadaas dhacdo, waxaad arki ilmuhu waa waxaarihii dareerinayaba. Waa qishaas weeye, waa waxa ugu muhiimsan adduunka, lacag maahaba. Qishaas waa inaad miyiga tagtid ood kultuurkaaga maalin basaad qayb yar aad maxayd ilmuhu uu soo baranayo xagaagii kasta ee la geeyo. Walaalihiina kale ee halkaa jooga ee Ciisana dhaqaalay ka helayaan, horumar baa maxay bulshadii baa waxaan kuuri saa isku dhex soconaysa, ubadkiibaa farxad iyo raynrayn. Malabka waxaa lagu leeyahay shinnida dumarka Ciisuha ay soo guraan, waxaa lagu leeyahay haddaad sidaa yar u leeftid, hargebka ilmaha kaa haya samada toddobaad buu ku dhacayaa. Fay caanaha ha sheegin, qudradda xabxabka saa u qulqulaya waxaad ka imanaysaa baa lagu leeyahay dhulka. Xataa xeeb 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 xeebtu waa intan maad aragtay ee lagu haya iyo Saylac iyo halkaana kalluunkiibaa saa u qumaatay kacaya. Sacaadadiin ha sheegin, haddaad doontaan ilmaha kaxeeya, Xariirad geeya, Cabdulqaadir geeya, dhulkaa qabow oo waxaan ku cerayaantu sidaa isku qabsanayso geedaha waxaa lagu leeyahay bismillaahi raxmaan. Anu markaa fideoyadii aan amika aan arkay dambe ee laga soo duubay waaban muraaqoodayba. Geedo intee laaleego, maasha Allah, harki halkii geed harkiisii sidaa intay iskugu daba taxayin, maasha Allah, halka geed harkiisa haddaad sidaa yar u horsatid laa gurdabaad dhacaysa, 40 guri buuna haraynaya. Ka warrama, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa inaad carruurta geysaan dhulka waxa lagu leeyahay camuudda dhagaxda ha sheegin. Xataa meel waxaa jirta carruurta waxay wadahay maad aragtay bahalaha yaree ingirisaashka intaad u iibisid ayayba waxaan kuri boorka maad aragtay meel yaroo saa usoo sibixoonaysa kugu ciyaarayaan shaagagii adduunka. Xorriyad ilmuhu wuxuu helaya naatiikh kusaa weerginaya. Wallaahi bilaahi annagu naatiikh baan kusoo kornay. Qurbaha waban la kadeedanahayba, ilmo meel lagu xidhayo, meel lacag laga bixinayo, ilmuhu meelaha uu kusoo ciyaari uu soo boodboodayo, ilmihiyo dhididay wala soo noqonaysid.
Dhulkaa loo baahan yahay ilmuhu inuu carrada saa ugu ciyaaro. Xataa shabadaankii baan ku noqonaynaa annagu haddaan ciisannahay. Lugtii baan kor u qaadayna, waxaan kuskaba ciyaarnaba shabadaanta, dhagaxii baan iska tuuranaynaa, riyi ka dhaliskii baan bafne bafne garaacaynaa. Anu miigii baan ku noqonayaaba. Kuwan aan halka ku dhaldhalay waxaan leeyahay kaalaya. Miyigii baan ku celinay, qolxadkii baan halkaa u sudhaya. Qolxadkii imka qorir baa carruurta looga sameeyey, iskuma dhaawici karaan. Halkaas ku xidhanayaa, firinkan madaxa u gelinaya, inkastoo tuma bisalay inuu firinku kaba dhacdhacayo, waxaan odhanaya gasho. Sidaasaa lagu noqdaa. Subaga intaan soo qaado, ciisuu subag oran baa soo qurqur rafanayay. Subaga waa la soo qaadaa inta maad aragtay burcadka, inta sidaa la qaacado weyn loogu sidaa looga qaado iyo madaxa oo timaha timuhu saasay ku kala daadan. Akaan ku arkaa anigu Eritriyaan badan oo saaxiiban nahay oo yoogarka yara dhanaan ka samaysta burcadkaaba macaligi doorku burcad bay oo kuwa dhaqada wada marsada. Waxbayna idiin fiicanin. Maxay reerkan baa barida kusoo ila ururtaa, reerka yar garacbuurka, laakiin idoorku waxay marsadaan
Kala garacbuurku way baay, waa masaakiin de ma hayn adeer. Ilaahay waxa ma siin, Ilaahay baa nacay kuwa anaa ku yiri.
Weliba barida ma aha xaydha. Waxaa lagu leeyahay magaalada Boorama haddaad zoonkeedaba aad marid u dhowaatid, markaad xadka sa aad u gelaysid, xaydhaaba waxaa lagu leeyahay 4000 oo guri xaydhaasaa laga sheelay, hiliba maaha.
Waa hooseysa, markaasay ku leeyihiin waxba maha. Akhas Ilaahay Ciise ka dhigaa mahadle, alxamdulilah.
Wallaahi bilaahi burcadka qaata madaxa marsada timihiinii waxaad arkaysaan baryaha iyo maad aragtay saa u dhaafay dumar oo walalalala xinaha markaad ka daba
Subaga wax naga sii yaraala
Way baayay sajaxdu waa gaajayleen khase caleyk.
Naa maanta bari iyo adduun baad kala koraysiin, ma mawliid baa leeyahay? Maxaa dhacay meesha liga dabageeya dariiqani?
Qofaan xiineynaya caydiga waan jecelahay gudabuuro aabihi furuqda ka wasay.
Na waxa na ay dhegeysta, dariiqan iga dabageeya inaad toobigade yaanan cararin.
Inaad
Waxaan ka hadlaynay xagaabixi gadabuusiga iyo isaaqii baa nagu soo xagaabaxa, anaguna may baan leenahay, taas inaadana ka hadlaynay weliba waxay Soo
Sug, sawirkan aan u sheegay. Sawirkan waan u sheegayaa, suge, sug, sawirkan waan u sheegayaa. Sawirkan waa City, waa dhulkii Ciisehan garayna dee Tajoora kusoo dhawow, ma fahanti? Dee dhulkayagaa loo xagaabaxayaa maanta.
Maasha Allah, qurux badana inaadeen.
Haa,
Waxay leeyihiin okay, haddaba waxaan Ciisaa leeyahay dhulkiina ku xagaabaxa, welibana xagaabaxan xagaabixii hore lamid maaha. Dadka guban tegaya badaha iyo meelaha qabow hadday tahay guban, waxaan idinka odhanayaa buurihii dahabkaasaa u laadlaaday, islaba sambiil sii qaata yaa. Dalxiis iyo dahab isku jira waa guban, waa dalxiis iyo dahab isku jira meesha guban tega. Dee waad garanaysiin gobolka Sitina, dee quruxda iyo barwaaqada iyo bashbashka waa kaas. Marka in adeerayaalow Boorama iyo ha u tegina iyo meesha kale tegeen Gebi lamay dhahaa meesha afarta geed lagu beeray. Dhulkiina idinka badan Ciisow, dadku sidii hore maaha. In adeer hadduu Ciisu iska maqnaa, in adeer maxay ahaydeen, waa ka dhulkiisiibuu in adeer ogaaday cimiladiisa iyo quruxdiisa. Wayna caayeen baa tidhahdeen, maxafajadeena caayaysa mise iidoorka in adeer
Fajam cid kala.
Oo ma qasab ku soo maraya noo yimaaday lahaayeen qasab.
Way gaajoonayeen oo noo kale oo wuxuu Ilaahay waxba siiba buure ku dhex noolin waxa maayaan noo kale Ciise, acuudu billah.
Maamay lama imanayo in adeer, nin walba dhul buu leeyahay.
Nacay orda Ilaahayna ku noqda.
Waxayaan eeg, dhul walba dad buu leeyahay. Marka horeba Ciisa isboobay, dhuluu lahayn babababa odhanayay, een cararayay, daba ordayay dadka. Nin walba dhulkiisuu tagaa. Ilma adeerayaal, hadal badan looma baahno, dhulkiina soo barta. Baadiyaha saasay Jaweeriya sheegaysay, wadamada qurbaha anoo baadiye Afrika tegin baa baadiye Yurub ka dhargay. Aqala kaynta ku dhex yaala baad kiraysanaysaa cidlaa oo halkan wax ka daaqayaan, qabowday tahay, barafka bahal yar baraf dhadhisan. Dhulkan Yurubiyanku dhul cidla ay tagaan, cidla oo baadiyahoogay tagaan. Nin walba qaryadahay kasoo jeedaan bay tagaan, li'anno dadkan cadaanka magac bay leeyihin, maaha dadkan maydhmee kale. Cadaanka runta ee dhulka u dhashay wadan kasta, hadda Faransiiska, Beljiga.
Finland, Sweden waxay leeyihiin dadka originaalka ama autochtoonka ah qaryad bay leeyihiin tagaan. Waxaa fooblongeeda iska milmay Yurubada ka ilmayn qaryadoodii bay geystaan. Qaryadoodu waa magaca faamiligooga ku qoranta. Shasepa inaad daba socoteen faamiliga magacoogay ku qoran tahay. Magacda magaalooyinka waa faamili ka faamili. Marka nin walba qaryadiisuu tagaa, hadday Carab tahay, hadday gaal tahayba. Reerka Ciise unbaa lagu kari waayey dhulkiisii, oo dhulkiisii afar cusbeyaana sanka uga mariyaan. Alama Etoobiya ash, anagu halkan baan tagnaa. Dhulkiina tega, hadduu cidlo yahay ku faana, hadduu gagacad yahay ku faana. Tega inaadeer complexia laydin gelin. Cawalayna tega, ninka magaalada sita ka sameynaya inankaa u tega. Waa dhalinyarada waxaan sheegaya, soo arka sita quruxda waad yaabtaa, gobol aad cagaaro qurux badan. Gubantan iyada laftirkeega inaadeer dhinaca mare ay shaco ka soo gala, ku daasha daashooda, sambiil dahabana ka soo gurta. Waa dhulkiinii, idinkaa dhulka la ilmaadeeraya. Waan ka baxay inaadeer.
Ugu darayaa dhulkii reeabtaaladee raggii yimaadee tolkee maad aragtay Ciise ee Shiniile imanaya, guryihii dad baa nilii diyaariyey oo raqiis ah. Caanihiina waa siday niin wada sheegeen, subagii waa sidii oo kale. Kal iyo laab baad maad aragtay naadeerayaal aad tolkaya oo aad saddexdaa bilood aad ugu raaxaysanaysiin dhulkiina. Erar gootaad iska tegaysiin, biyihii kululaabaad ku soo meydhanaysiin, aad soo cabaysiin oo nadiifaad noqonaysiin. Kii maad aragtay dhibaataha iyo xaggaabuu iskaga soo reebi. Wax walbana Ilaahay khayr buu niiga dhigi doonaa. Reerka gaajada economy problem waa inaan ku haynaa. Habay wuxuuna arkay moogtahay iminkuu sii duubay moogtahay kii waankii dabada kaga dhacday xabaddu markuu
Bay ku tiri AETS kito maxay ka dhigan tahay?
Waa la dilay weeyaan, waa la haa. Dee waan maqlay ku tiri.
Ma ina kii hadlayba, ma ina kii
Dee waan maqlay ku tiri, waan maqlay, waan maqlay. Ha noo cadayso, eeg sifalbo ha noojino, ha noo cadayso iyo wati Jabuuti jooga.
Waa la yidhi Ciise, waa la yidhi, iska daaya.
Haa, de waa la yidhi weli Gabadhan waa Gadabuusi, weli waa gabadhan waa Gadabuusi.
Waxaa la hubo.
Waxay rabtaa inay na leexiso annaga ay moogtahay.
Ku soco topigeena.
Waxaa Ciise soo jeeda.
Bursi maynanta waa Ciise habeen kasta noo joogtaa.
Maya, wixii jira
Inaadan dee anaa magaceega arkay haddii ay ahayna soo qastay inaadan ha tiraahdo xitaa ku soo qaso buradda inay ahayn Gadabuusi, bal ku soo qor, soo qor inaad Gadabuusi aad ahayn.
Maya, horoonahay ku soo qortay. Almuhiim, warka war la hubaa loo baahan yahay. Waa la yidhi onana ma de waa la yidhi, dhagahana dallaacinina annaga Ciisow.
Toysa waa qabyaalaysato, horanihii ba urursanaysaa moogta. Fahma de, wax fahma. Toysa waa qabyaalaysato.
Horanaad sheegaysaa maba garanaya waxaan ku yidhi.
Ah, siida horanaad ururinaysaa.
Topiga ku socda haa, SDST baa topiga ku socda.
Horanihii.
Xaggaa baaba soo dhiganayaa, waaba ka sheekaynayaa. Abay xasuusiseen. Habeen kasta inaan ka hadlaaban jecelaa inankaas iyo kii kale labadii. Haddaad qaylin weyda lama soo sii daayno, waan iska aamusno.
Dee Facebookan kaa soo daawado 10,000 baa ku daawaday.
Waantee naga aamo danahaaga inamadaada la dhaawacay ee malaxda masaakiinta ora u hadla.
Waa 10,000 sheegtay, maxaa beenta ku fashaa?
Maxamed baan u diray, Maxamed baan ugu diray WhatsAppka, weydii Maxamed.
Aniga TikTokayga bal igu soo dir.
Yaa Ninka Tajoora naga qabsanayay.
Anaa kuu soo diray. Wallaahi 10,000 baa ku daawaday.
Muxuu soo dirayaa? Muxuu soo dirayaa?
Ma 10,000 oo qof?
10,000 oo qof baa Facebooka waxaa lasoo dhigaa,
Bal eega Salaamu calaykum.
Facebook ay ku qoran tahay news 24 ku qoran tahay.
Waani salaamay Ciisow. Eenay Toysaney, inankaa daraadii baan usoo koray. Habeenkii ma garanaysiin lalahaa Itoobiya u baxsaday, ma xasuusatiin?
Haa.
Anuu habeenkaabuu shakiyey galay, laakiin Allahu yaclam, Ilaahay khayra ka dhigo inankaas. Laakiin habeenka moseedaa dadkii soo tuuray, je sais pas, habeenkaa baan waswaasi galay. La yidhi dhakhtarka weyn baa lagala baxsado, ilaa Etoobiya lala galay. Waxyaala ka dhici karay Jabuuti.
Waa been. Waa been, waxa waxba kama jiraan.
Markii la yidhi Yaa naxay baanu habeenkaa baan naxay, ma garateen? Marka laakiin inanka Ilaahay dee khayra uga dhigo, hadduu gabood ku jirana Ilaahay caafimaadka u adkeeyo, baska waxaa yidhi waa qof macaan leh.
Gabood kuma jiro. Gabood kuma jiro. Meel meel sidqeeyaa la dhigay, gabood kuma jiro.
Waa kaa gabood kuma jirana waa la yidhi. Dee sekreyahay.
Meel disqeeyaa lagu aasay.
Naa inantaaba inii jawaabaysay, la hadla inantaa inii soo qortay.
Marka Allahu yaclam.
Horta majalaqaad ka hadlaysin, horta anna waan fadhiya, waan dhegeysana.
Hadduu bad qabana.
Majalaqaad ka hadlaysin mise qofkana?
Inankii kaartasiis galaya dee.
Yaa maxaa ka hadlayna?
Dee anaaba joogaba, de anaa reekarsiisoo jaaraan nahay, waxba kuma dhicin.
Qalabo qalabo.
Jalaqadu waxba kuma dhicin de, waxba kuma dhicin, anaaba fadhiya.
Jalaqa maaha, waa Qalabo, qalabo.
Qalabada ha waan la fadhiya, waxbana kuma dhicin naadeer, annagii baaba naga xanaaqsiinaysa.
Dee naagada buusiya halka fadhida, sacadow, naagada buusiya halka fadhida ayaa noo soo qortay waa la dilo rabo topiga inaa naga
Anaaba fadhiya inaadeer, waxba ma qabo inaadeer, waxba ma qabo, waxba qalaba ma qabo.
Waar saamo xaguu joogaa? Gabood kuma jire.
Una wuu ku jiraa, una gabood baa la geeyey, uu ku jiraa.
Ma hubtaa, saamo?
Haa huna wuu ku jiraa, maad aragtay, waa kaa.
Na waa kan laguu soo qorayo. Inantaa kale waxay ku tiri anigu horoonaan ahay, walaalkay baa jiis ah, saakaan la hadlayay, waa been formationgan.
Information wax nilii soo tuuran waa la
Weeriya naagta waan aqaanaa, waa gadabuusida, waan u sheegay toota, wallahi waan aqaanaa magaceega.
Maya, inantan kale, inantan kale, inantan kale, inantan kale
Na istaafurla walaa ku dhaarmay.
Dee inaad qolkaaban ka arkaa towsan inaadeer, maxaan beenta ku falaya?
aba laga yara aamuso.
Waa tahay ha tirahda gadabuusimay.
Gabood ma
Ba iyadu caan ha tirahda towsan, anu gadabuusimaya kusoo qorta halkaasi way tahay, waxaan qolkaasan ka arkaa, maxaan beenta ku falay inaadeer?
Na Xaliima, Xaliima ay nii soo jawaabaysa, Xaliima aqriya manuuna ma indhibaad beesay sidii gada bursiga.
Inagu duceeyo un bas, inagu ducaan baana laa waajibo ma ilmaa dheerayaal soo saas ma.
Na ducana looma baane, ducana looma baane, ninka xoog ku soo saar.
Duce maayno, ha loo hadlo.
Kuu joogaaba basug bal.
Ha loo hadlo, ha la soo daayo ninka.
Xaliima noo sheegaysa.
Waa nin xanuunsanaya oo bukaaya, la soo daayo.
Bal soo qor bal. Xaliimo waan u hadlaynaaye, waan u hadlaynaaye.
Waxaa la soo saaraa meeluu joogo qofka markaad garanaysid meeluu joogo ma garanayna, see loo soo saaranaya marka jawaariya inaade?
Xaliimo xaguu joogaa?
Eeg bal daawo, eeg.
La geeyaa Gabood baa la geeyey.
Sareedaa joogta, eeg Shaagdoor baa joogta, anigaa jooga, waa la wada fadhiyaa, waxba ma qaba in adeerayaal. Maxaad u buunbuuninaysiin oo maad rabtay ka raadinaysiin beentii? Beentii baad barateen ininkuna, subxaan Allah.
Damee anagu anagaa been sheegayna, xaggan baa lagu soo qoree.
Maywuna toysan ha aaminin, waa xagga juweeriye, waa la idhida, iska daaya.
Markaasuu yara
Kolley inankaasi inan loo hadlo u baahan yahay oo xabsiga laga soo saaro. Waxba muu samaynay, waxbana muu dilin, lacagna muu xadin, ma fahanti? Kii yidhi wax dilaba waa lama xidhine, ee yidhi dadka ha la dilo ee nafta ha lagaga qaado, carruurta ha la jarjaro, kii lahaaba lama xidhine, isagana waa ina lasoo sii daayo daylnaaqyaan feeye.
Almuhiim Ciisow, ninka Ciise 5000 ee Ciise ha la dila la yidhi, dee taftii Khadraxayd buu ku jiifaaye islaanta edhadii ahayde. Haddaad naf leedihiin soo saarta raggiinan yarkan, ninkan keliyana idinkama xidhnee, kuwanaan baa idinka xidhan oo isagu u dambeeyey oo seed u hadashaa darteed loo xidhay. Ka warrama marka, naga daaya waxaan hadalkan jilicsan, wax proof ah oo caddaynaan la kaalaya. Duciya waxaana ku meeraysanaysaana joojiya, jajaleeca naga joojiya. Waanaad raggiina xoog ku soo saarataan. Ragga Ciise ee gabood ku jira ee gebi waxay wada xidhan yihiin, maxay ahayday, bilaa dembi waa la iskala kacayaa un. Qof Ciise hadduu nuucsadu riixayoodo waa lala kacaya. Marka xoog ku soo saarta, hadla, qaylaya, u maxay ololo u sameeya, kor u qaada dadkiina. Waa dadka ragga Ciise halkaa ku wada xidhan, reejiimka xidhan dhan dulmi bay ku wada xidhan yihiin. Marka waa inaad dadkiina u hadashaan. Anuu duciye waxaa ma garanayo, xooga kusoo saarta iyo qayla iyo dagaal iyo qacar iyo miiskaa la garaaca. Ama waxay sheekada jilicsan.
Qabiil kastaba inankooga ha soo saartaan. Wallaahi prison break ba ma garanaysid sidii dadka loo soo saari jiray, gidaarada inta la faqaa laga soo saari jiray. Waa kuwaasay Maraykanka dadka joogaa la soo saartaay meeshan yaree gabood ee jajabane.
Wallaahi bilaahi, nin yaroo Tunisiyaan ahaa yaa waxaan ku idhi intuu sicir bararka iyo adduunka rogada weydiin ayaa waxaan ku idhi nin ciidan intuu ka laagay tamaandhada yara saa isku daba yaacday, yarkii rabaa halkii isku gubay, tii ka dhacday oo ninkii ogaynay waa geeska Carabta oo dhan balaayo ay surantay. Marka waa la qarinayaa iyo ii kaad bal inaadeer, waa la qarinayaa iyo waa la dila iyo waxaas ma soconaysee, waxaas wax soconaysa maahee.
Naaf Jawaahire Faransiiska maad aragtay?
Kaneeca yari sidee hadday u qaniinto daalada Jabuuti baa wallaahi wabilaahi u rumaysa. Marka nacnacda naga joojiya reerahan aabood wasay ee kolba reerarka isu kala qaadayan, anigu dan kama lihin. Ragga Ciise ee meesha ku xidhan gebi dembi la'aan ba loo wada xidhay. Soo dayta raggiina dee haddaad nafleydin, haddii kalena habeen iyo maalin gitaarka garaacda.
Haaya, ciyaala suuqiinba ma nihinba, maxadiiska umaan dhiganay iyo qur-aanka. Anigu waan garan waaye daacadnimadan inta leeg maxay tahay? War sida prison break baa la soo saartaa oo gidaarada la faqaa oo lala soo cararaa Maray.
Ragga xidhaya ee maxkamadda saaraya inaad ragga xidhaya ee maxkamadda saaraya ee xakumaya Ciise maaha. Marka maxaad doonaysaa inaadeer ninkan iminka iidoorad leedahay ma la soo qabto, ma la xiro? Lama xiri karo maxkamadda Waxa lagu leeyahay iyo doorkiisa u fadhiya. Marka inaad Ciise dhintay iga dhaho, saacadda ha iga cadhaysiinina, bal inaad eray dalxiiska iigu celi, anuma qaadi karay saacadda madax xanuune.
Maya, maxay haydee, waa inaad jeelka laga soo saarto. Jeelkan waa inaad Ciise u dhacdin.
Toysane, Toysane, waa ku sii salaamaya, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
Hay.
Cadowga Ciisuhuna waa mamaasan inaad waxaasoo dhan mamaasan baa keenay.
Waar
Marka aad baan idiin salaamaya inaad Haye waay.
Waar iska dhaadhac.
Waa ka garac isagoo garac buura.
Mamaasan inaad ka qabataan hagaag maysa Ciise.
War dhegayso bankeeyow, adoo garac buura.
Iyagu waxaa la yidhi hadday waxba kaa qaadi waayaanna waa inay maaragtay dhanka halayda ay dhuufada kaala maraanay.
Ah, maya, isagoo garac buur uu rabaa Ciisaha inuu kala qaado, aqligiisa ka waran.
Waxaan ku dhama dhuufadii mamaasan ku heraqiyey intuu sii degay.
Maya, isagoo garac buur oo Soomaalida, dadka Soomaalida ugu aqli yar oo la yaso oo $30 laga qaato mugtooda ayuu rabaa inuu Ciisaha kala qaado. Marka waa anigaa maqlaya dee, halkaasay joogta.
Maya, waa inaa loo dhaco jeelalkan, waa inaa loo dhaco laga soo saarta ragga bilaa macniga ku xidhan ee kulaylka, weliba kulaylka, inaa lillahi wa inay raajicuun. Barbay gilimaan u sameeyaan kulaylka dadka kaadida ku dhegaysa. War dadkii dibadda joogay baaba.
Maxaa Kulayla musqula mala meeshu adiga arkaya siduu inankii ku xidhnaaye ee maxayde siduu ugu ekaaday, adiga arkaaye, ma garatay Fuaad siduu ugu ekaaday?
Jidhka maarkin waxaa ka gashay
Meeshu waa meel dhimatay kiniifyadooda adiga arkaya waa dad caafimaad darro, lama hagaajinayo muula loo adiga arkaya kiniifyada, kiniifya hagaajinayaan, dhul qurmay dadka seexinayaane. Walaahi ha loo hadla, laakiin dadka xidhan ha loo hadlo, ha loo hadlo. Walaahi in laga aamuso maa. Ninkaana waa nin miskiina, waxba cidna waxba kumuu samayn, ra'yigiisuu dhiibtay, dadka ogaabuu u hadlay, maxay la dhibaateey, gabdho ogaa la dhibaateeyuu u hadlay. Waxaa wax sidaa u weyn maaha yaa, laakiin maxay hayde, waa waxbaa laga dhex arkay, ma garatay? Laakiin ha loo hadla ninkaa. Weli waxaa la waa nin macaan iyo moodhi kar wax xanuunuu leeyahay, walaa xanuunuu la nool yahay la nin xarig qaadi karaba maaha. Marka odaygani ha iska soo daaya ninka miskiinka shoomeernimada ku gaadhay, la tareed buu ku galay. Ka waran, weligii muu shaqo tegin, shaqo muu helin, wax alle meeluu shaqo ka shaqa.
Muusikii askari buu ahaan jiro, waa la dhaawacay.
Ma isagu?
Haa, askari buu soo ahaan jiro isagoo Vansan Konya yaa la dhaawacay oo xabada ku dhaceen.
Dee berigii wuxuu dhaawacmay miyaa? Ma beryaha fruud ku dhaawacmay?
Baryaha baan u malayn, haa.
De hadduu dhaawacmayna waa ninka wadankiisa
Isagoo dalkiisa daafac ayuu dhaawacmay.
Hadduu dhaawacmayna de waa ninka wadankiisa isagoo difaacaya dhaawacmay, xaq buu ku leeyahay wadankiise, ha iska soo daayo dadka. Wallaahi haddaad aragtid dadka dilay odaygaay ciidaha qofka mise qof kow naanin 15 naagood dilay ayuu soo daayay, wax kala daayay. Wallaahi bila isma rabbi, 15 naagood kow kaga siiyey ayuu soo daayay. Hay. Qof iyo laba jeer.
Dee kaasi ilal abad inuu ku xidhay baa hayde.
Ya?
Loo soo sii daayay.
Ya?
Ilal abad inuu ku xidhay baa hayde, suu soo sii daayay.
Ma jirto wallaahi, 15 gabdhood buu dilay markii la tiriyey oo markuu qirtay xabadii u dambeysay, markuu lagu qabtay uu qirtay 15 buu qirtay inuu dilay, 15 baan dilay buu yidhi. Ka waran gabdhood kaa buu sii daayey oo maxaa ahayday magaalada soo galay oo iska soo socday. Dadka dila uu saamaxaa, ma xaq isagoo xitaa dadkooga laga siin dee mag laga bixinin ayuu iska sii daayaa. Laakiin wuxuu xadhiga ku adkeeyaa waa dadka siyaasadda, qofka ka hadla dareenka wadanka, amba ka hadla, amba dhibaato ka hadla, amba dad la dhibaateeyo dadkiisa u hadla, kuwaabu meesha aaba waxaan ku yidhi xabsidaayin kaga dhiga. Mataqaanido odaygan ciidaha wuxuu soo daaya wax alle waxa dad dhacay ee xoolaha dadka ka dhacay, dad hadda de inaa saxbisdaaniye lagu amba xarka maxaa xadhig dheer la gashay ahayd oo waqti dheer xidhnaadaan ayuu soo daayaa. Ay markaa iska soo daaya odaygaay, haddii kale hala iska celiyo dee gurigiisa, qasrigiisii au xoolaha biniaadanka ka buuxsadaa loogu tego.
Soo qaba yidhaahda Kanadiid, mana soo qabto, ma soo qaban karaya ninkaas. War ma privé baad ku jirtaa? Mar kasta waa timaadaa Kanadiidow, haddaa i maqlaysid kuma soo qaban karayo, privatka ka baxa yaa.